Biriq taariikhdiisa laga sheekeynaya Gusbiriqna calaabihi ku eygaygu dhala khaniiska ee qarmuunka weyn leh ee doqonka ee uraya ee naagta ka hoos hadlaya.
Bal ka sheekee, bal cadaalad xumadiisa ka waran. Ilmo yara uu aabbo u yahay ayuu rabaa inuu hooyadiis dejiyo ama dhowlaala isdeji, xaalka deji, sheekadu waa ina ka xumaatay. Day markuu af soo jees abaay afgarooc markaa tahay doqona oo dhaandhaana wax u dhiman yihiin noocaasaa tahay micnihii. Afmiishaarnimada iyo raganimada nimanka ragga ah, Xamda, wax yar baa hadlay aamus. Nimanka ragga oo raganimada leh oo kartida leh afar naagoodba isku qabaan, way kala maareeyaan. Gabadhaas gabadha kale afar.
Soo qaadin wallaahi, xitaa miduu qabi jiray iska day, xitaa miduu la sheekaysan jiray inaanan magaceeda soo hadal qaadi karin. Nawada khalanta bilaa akhlaaqad baa ta sharaab igu odhanaya. Maxaad ka sheekaynaysaa? Maxaa faaraheeda ku geliyey naagtan? Arfaaraheeda ku geliyey, maxaa faaraheeda ku geliyey igu odhanaya. Bal ka waran.
Sax waaye dimaash.
Isaguna naagta uu nala xamanay, nagala sheekaysan, weliba been noogu caaya anagii.
Dee waa mataqaanaa, waa doqoniino waxaasoo kale. Haddaa gabadhaan mataqaanaa aa ku xadgudubteen, aa raali gelinaysid, adoo ka gaaya Xamdi wici kartaa.
Iga ka soo dhacday qaali, sorry, sorry.
Ay, haddaa mataqaanaa gabadhan aa xaal marinaysid walaale, dee doqoniino iyo caqli xumo looma baahnee. Adoo keligaaga gabadha soo wac, raaligeli, ilmahaaga yarkaa rasbakti garee, aabbanimo u garab istaag, naxariista waalidnimada u muuji, qof bini aadan oo insaan caadiya iska dhig. Gabadha waa kala tagteen, ilmahaaga ku xurmee oo ilmahaagii wanaagii kontaktayda ka dhexeey. Laakiinse adoo naagtii rayda aa qabtay shafka kaga jiifa oo codkeedii ay kaa daba hadlayso, aa gabadha maskiintaa soo wacaysa, aa madaxa qarxinaysa, aa kasii waalaysa. Haddaa kasii waashid halkaan ay ku keenaysaa. Annagana shaqadeen maa waa waxay ay dumaashi bilan ka soo hadasho waa falaqaynaynaa le. Noo wad sheekadaa leenahay dumaashi quruxay. Yaah, adaa iskeenay doqon. Gabadha Xamdi waa gabar fiican, waa gabar qalbi wanaagsan, waa raali gelin kartaa, ilmaha yarkaana kontakta waa la samayn kartaa. Yaa xayawaan, caqli isku yeel doqonow. Maaha inaa mataqaanaa laba naag la tashatid. Naagtaa waa qabtaa, laakiinse ilmahaaga maaha mataqaanaa inaa adiga ilmahaaga aabanimada u muujisid wey. Mas-uuliyadda aabanimada aday ku saaran tahay yaa xayawaan. Waa inaa ilmahaaga contact la samaysaa, waa inaa gabadhan miskiintaa tirahdaa abaay sorry wixii dhacay, aflagaadadii kugu dhacday, khaladkii kugu dhacday, inantaydana anaa garab taagan. Qof wanaagsan oo aabbo wanaagsan oo maca ilmihiisiina mataqaanaa ixtiraami baa noqonaysa. Laakiinse waa soo caydeen soo maaha? Dumaasho bila qolkeeda soo fargeena waa usoo fuulaysaa, shaqadeed maaha.
Geenya qaali, geenya warkayna ugu dhur, waa la soo wacayaa. Ninkan daa baa laleeyahay, caayin baa laleeyahay masiibadani.
Haa haa, dadkaanaa ku soo wacaya dumaashi quruxay, may maqlaysay?
Saaq way waalan yihiin oo ninkan bay u hiilin, waxay ugu hiilin inantaa yar oo dee dhalay bay ugu hiilin wax kale.
Naa waxayay ku waalin orday naga taga ku dhiblaayada ku dhacday.
Iminka waxaa leeyahay ninka daa baa laleeyahay, naagtani ku soconana daba geeya ninkii waynu ka maadhnay, naga daa ninkan naagtani ku soconana, naagta iga sheekeen.
Wallaahi bilaahi tolaa qisaa ka dhacda dumaashi dee naagta dee waa naagtaas dee la
Bal soo garaac geeyo.
Okay.
Geeyo soo wac bal.
Haye.
Reerkii dhammaan, reerkii dhammaaba moobilkayga haddaan kusoo sawiro waad naxaysaa. Ummadii adduunka joogta way soo wacaysaa.
Heede waxay rabaan, anigu adduunka waxa u nabcahay Soomaalidu waxay jecel yihiin dadka hadafkooda inay ka jeediyaan. Hadda
Reerkayguna way waalan yihiin inanta yar maaragtay.
Habeenkii dhaweed meesha makuu soo fuulay? Habeenkii dhaweed meesha makuu soo fuulay? Naayaa 200 300 haddii laygu soo wacay. Adiga qabiilkaaga, adiga adoo naag ma jeerteena, see naag Isaaqa mataqaanaa, naag ma jeerteena ula caydaa? Xorriyadeyda baan ku iri, dadnimadayda waa idab
Dee waa qabyaaladaysato dadkan, waa qabyaaladaysato Soomaalida.
Dadkan waa dadaa ka yaabnaa, dadkan qabiilkii baa ka fanbatay. Acuudu billahi mina shaytaan rajiim, naga tag noqolaa.
Qabiilka waa ka fan. Naxay geeya noo sheekay, geeya noo sheekay naagta
Haa, aabihiin iyo qabiilba wasa naga taga. Qabiilka anaga maxaa naga galay? Ma qabiil baa beriis na siiya anaga? Ma qabiil baa beriis na siiya?
Isaaqii oo dhan saas waxay dhahay Xamdiye ninka daa waan ku baryeena. Wallahi haddaan kusoo sawiro moobilkayga waad naxaysaa. Meel kasta qoraal iyo kool baa isqabsaday.
Hadda Xamday fiiri, dadkan cadaalad maaha, ma ogtahay? Ilmo yaraa lagu xadgudbay
Isaga waynu caynay, geenya dhegeyso, isaga 10 cishaynu caynay, caydiisa kor baynu uga baxaynaa, waynu iska daynanaa masiibadan. Walaal dad badan ilmadarada sharaf isku haynaa, wallahi walaal ila soo hadlaya, walaal igula walaal.
Naagta inoo soo dhig, naagta inoo soo dhig, naagta ku soconaynaaye dee.
Ani iminka walaaladii reerkayga waan wada baloogay, soo moogid, ma raba inaan telefoonka ka qabto.
Adiga walaalaha kula dhashay.
Wallahi haa, walaalahay way qalbi jabaya sooma waxyaabahan ay maqli kara.
Na Ha ha ha, iska block, iska block. Sax.
Markaa iska daabili reerka dhan inanta ka xishood bili waa faraha ka qaad, way qaar badan bay dhariyay wuuri ninka inantaada dhalay, inanteeda ninka dhalay ha cayn Xamdiyey. Marka
Dee isagu ma xishoodo, isagu ma xishoodo walaale.
Waa dad badan xishood, intaasaa ugu filan isaga. Midda kale waxaan waa la duubtay, meel kasta way ka dhaceen, inaga daa isaga. Haddaba waxaynu ku soconanaa waa naagtiisa ku soconanaa, naagta inooga sheekay maxaa ti lagu
Inoo soo dhig, inoo soo dhigto xaabta sawirkeeda.
Maya, marka iminka xamaalad xitaa xamaalad xidhata maarata, xitaa lagu qurqurux badan ninka tusta xitaa ma haysata. Haye.
Hagay ka haysataa? Naa timaheedu waa shan xabo oo jareera, tinta ku taalla ma ujeedaa?
Hoogay.
Yaa. Tinta ku taalla ma ujeedaa naagta? Waa shan xabo jareera, ma garata?
Haye.
Waa naag xun oo hunufsan oo Ilaahay baan kugu dhaartay, acuudu billah. Haddana calooshii baaba weynaatay, laba ilmood ba intay dhashay ee calooshii sii days. Subxaan Allah wabixamdi.
Oo ma laba carruur kaliya isku dhiibtay?
Laba carooro keliya isku dhiibtay oo isku dhex yaacday, calool ka soo dhacday, majo miita miita iyo calool 200 oo kiilaa baa saa.
Nicmo caabiye, haye, nicmo caabiye walaasha qalbiye.
Calool 200 oo kiilaa baa saa u hor socotaan ku yiri, ma garat?
Haye, marka imika hadda umushin waxa la wejigan intay saa uga karto sankii jareerta haana sii kara markaasi adduunyo alla. Midda kale waxaa naagaha jareerta baa wax ka siil waaweyn ma jiro baa, siilkooduna waa jareer baa la yidhi.
Waa inay soo says karsanaa, bal sayskiisa noo soo cabir. Naagaha horta Soomaalidu siilkooda sayskooda ma yaqaanaan. Naa siilkaaga soo cabir dhiloy. Haye.
Naagaha jareerta
Xamdaan.
Walaala, muurka noo qalbi meeg baa noo socda inaad qurxeeye.
Waaya Najax walaal, waan ku salaama.
Waa ku salaamay inaad qurxe, laakiin xilligii habeenkii walaala dadkaan soo dhaweyn jirnay ma waa habeenkii caawa buufis addoonka meesha meeg baa socda.
Naamaye, waxaan rabaa inaan naagtaa xune jareertaa kula buufiyo, inaad ku saxsan tahay.
Buufiyo, inaad la buufiyo naaxa naagaha jareerta wasiilkooda waxaa la yidhi bakhaar baa la yidhi.
Walaalo Xamdaay, naagtaa xune shalay baan arkay, waaba wallaahi dhinac kaama gaadho, laakiin walaalo haddaad imka go-aan ku gaadhay maantoo dhan anagu Isaaq ahaan waanu kaa xanaaqsanayn ninka inaad ku socotid.
Inankii weynu deynay, inankii weynu deynay, inankii inanta dhalay.
Waynu daynaynaa, waayo anaga inantaa yarba dhiig noo galay uu dhalay, markaa ma rabno inaan cayno isagaa.
Naagta inoogu socda.
Laakiin naagta horta sawirkeeda ma aragteen?
Naa calankan isagu calanka reerkan ayaan ku caytamina alla baay naa meesha iyo ogaadankii soo
Naa naagta sawirkeeda soo saar Xamday, sawirkeeda.
Geeyo sawirka maakan, sawirka markaas laa bedel bii kaga dhaca alla baay.
Waa ilaaway dumaasha qurux, waa ilaaway. Sawirkeeda iyada soo saar, naagta sawirkeeda soo saar.
Allah de walahi sawirka kale soo diray anu sawirka.
Walaasha xitaa ima garanayso qofan ahay.
Allah hoogay hoogay, naabal sugaa sawirkeeda ka qaada masiibada nice.
Naa walaal horta may garan.
Naa waa ku garanay inaad artay weynantii mujaahidkii weyna dhalay baa tahay. Alla bay ogaadeenka iga raali.
Naa walaal, naagta nin inankay naga daayo ila inanteedii buu dhalay, waxay doontaa ahaato ama.
Inaad ayaan inanka weynu deynay gabadhaynu falaqeynayna siilkeeda jareerta timaha ku yaala madaxa tima jareer ay ku leedahay.
Naa horta wallaahi waa caqli horta waxaan naada ninka cuqubaa ku dhacdayba, ninka cuqubaa ku dhacday inankan ma horta adigu ku arkayo sidaa quruxda badan leh uu ilmo ka dhalay, muxuu qoftan u doortay? Stress baa haya gabadhana, stress laftigeeda haya.
Wuxuu u doortay 60-kii baan nagu kala dhaqaaqin qaal shaqana iskuma naan lahayn, ismana naan jeclayn, maxaan anagu iskaga kaaya xidhan?
Haye, marooro dilaac baa ku dhaco isagoo naa qurux badan iyo guri qurux badan ka tegun buu qoftan jareertaa dul degay. Gabadhani horta waayo ma dadkan Afrikaanka ee Soomaalida degee.
Gabadh walaal ma jeerteen bay sheeganaysaa, laakiin anigu waxaan Jarmalka ku arkay dad badan oo ma jeerteen.
Maaha, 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 Daarood uma eka inantu.
Yaa.
Na qof Daarood uma eka, dhiig Daarood ma lehe.
Daarood qurqurux badan baa waa Daarood.
Naar Daaroodku waa dad dhiig furan sida Isaaqoo kale ee qoftani Daarood uma eka anigu sidan u arkayo.
Sax, maxaad ku qiimaysa qofkan oo ka dabageeya?
In adeer waa naagsan weyn da naagtii maanta TikTok la wadwaday maaha.
Haa, yaa geeya naagta sawirkeeda soo qaad, fiidiyadii la wadaba ka soo sawirtay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa gabadh dee jareertii Soomaalini. I think Kenyaatiga xitaa ka qurux badan gabdhahan Nollywoodka matalaaba ka qurux badan Nigeriyiinta.
Haye.
Walaahi dadkaasaa ka qurux badan. I don't know wuxuu egtaba.
Haye.
Xitaa qof dee ma Yurub bay joogtaa, ma Afrika kusoo guursaday?
Maxaa tiri?
Nama Afriku ninku naagta kusoo guursaday dee nala.
Naagta wuxuu kusoo guursaday walaal qurxayeen Jarmalkay joogta.
Jarmalka buu guursaday, Jarmalka.
Oo gabadhu Jarmalka hadday joogto maxay isku labisi weyday sidan, si iskugu dhaami weyday? Xitaa hadday dee weji foolxun iyo san ballaadhan, acuudu billah, waa jareertii cadiga ahayd walaahi inaadeer Ilaahay abuurtii.
Soo saar intaay Sawirkeedii soo saar sawirkeedii.
Walaal
Aniga ma aqaan, aniga ma aqaani sida loo saaro wallahi TikTok waa layga badiya.
Naa bal soo dira, anaa soo saaraya, ii soo dira aniga.
Maya, adigu sawirkeeda meesheeda ka soo qaad walaal, hadda sawirro kale maad ka hayn.
Ha. Wallahi sawirro kale kama hayo, ma baayo, sababtoo ah sawiradii kale waa
Naa maanta anaaba kaaga naa maanta laga bilaabo anaa wax kasta kuu soo qaadaye. Shaqadan ku jira inaan waad iska garanaysa qof dhakhtar ka shaqeeya dab fari biisi baan iska ahaa. Waan arkayay gabadh jareeroo san weyn, aad bay u foolxuntay. Ilaahay baa sidaa igaga sarreeye, masayr baa haya naagtan. Xamde Carab ileeyay ka masayrtay oo hooyadeedba sidaa u dhalaali jirtay oo la yaqaano. Walaahi bilaahi tolaa islaantii ayayday ahayd sidaasay u dhalaali jirtay, xitaa lafeeda cadcad baa laga sukan jiray. Markaasaan yaabay oon eegaan sidaa eegaan ku uri ooga in adeer inanka ciil baa haya dee seediga iyagii naga tegay ee maxaa la idhahdaa walaashe erida ciil baa hayaa inanta yarna inuu soo caayo loo heshiiyo waa xaq. Ciil baa haya waayo naag jareeroo acuudu billaahi min shaydaan rajiim buu tegey. Haddana wuxuu is yidhi naadeertinimo ku ficiltan, haddana ficiltankii wuu hagaagi waayey.
Wuu hiilinaya maanta xitaa naagta inadeertii carruurtayda ku dhaaray, yani naagta inantayda naagta carruurtayda inankayga hebliya hebla waan jeclay, yan anigu inantayda waan jeclay, dee adduunkaan ugu jeclay iimaan.
Wallaahi nana, wallaahi oo bilaahi talaahi Xamdi waa buraka weeyaan nayaa dhaheen hooyadii ftada ka hoose, aabaheedna geesiba, hooyadeedna Ilaahay baan ku dhaartay udgoonkeeda iyo sharafteeda la daawan jiray. Maxaad ka hadlaysiin? Nacala aabiin ku yaale dhulooyinkiina nisaaqa idinkuna haystee 24 hours ku dhegan. Xamde ceeb baad ka hadasheen, Xamde waxaanaad ka hadasheen. Na Xamdi ceebna kama hadasho.
Gabadhii ma garanaysaa gabadhii
Naago umulayo xaarkooda ka sheekeynaya baa jira, naago siilkooda ka sheekeynayaa jira.
naa gabadhii Maqsuud war baan ka haya, dhegeyso.
Na Xamdi ceeb kama hadasho ee nolosha ay xunoo dabagalay unbay ka sheekeynaysaa oo weliba ubadkeeda ku haysta, xitaa noloshiisa kama sheekayso.
Naa gabadhi
Ilmaheeda marka lagu soo weerariyo nafteeda ka hadasha. Ay baa tiine naaginan isaa iyo cadaankeeda iyo sharafteedaad ka xuntihiin. Laba hablood baad nolosha uga xuntihiin oo reer Sheekh Isxaaq waa Xamdiye Mabsuud, waana naaga nadiif oo cadcad oo qurqurux badan.
Maqsuud waxay ku samaysay miyaad ogtay gabadhii Maqsuud? Gabadhii Maqsuud ma kara magaceeda waxay ku samaynaysaa miyaad ogtay inadeeray? Gabadhii Maqsuud inaad iga qabo waxay samaynaysaa ma kuu sheega? Sawiradii ma garanaysaa naagta jareerta, gabadhii jareertaa sawiradeeda markii lasoo qaaday ma garanaysaa?
Maxay kugu Haa.
Comment bay ku qoraysaa alla qofku isaga inuu saas u qiimo rida maaha. Anigii bay igu socota. Maqsuud maxay ka rabtaa talo walaalay? Maqsuud maxaa farahayga soo geliyey? Ilaa habeen hore ma ugu dhega hadlaysa. Maqsuud talo maxay ka doonaysaa?
Malaa waxay diidantay naagtaa xun ee uskagaa inaad u jawaabtid. Anaa kaa qabanaya iminkadaasaan kaa qabanaya iminka naaw aan halkaa ku jiraan kaa qabanaya.
Yaabana Maqsuud maguskiisi baad ilaawi weyday habeen hore waxaa sagula maxay ka rabtaa Maqsuud?
May malaa waxay diidan tahay in adeer waxaan xunee jareerta inaad la tartantid bay diidan tahay.
Maya, ma diidana habeen hore walaalay iga qabsaday ma raba inaad qurxa iga qabsadaya Maqsuud halkaa soo yaanan isku
Waa naag ficil badan Mabsuud. Ma meel bay kaa cayday in adeero?
Komatiya igu caasa habeen hore halkan igu soo gasho waxba igu tii walaalahay amaan siiso ilaa aniga ma taqaano Maqsuud maxaa iskaga kaya maqan.
Maya, adiga maxay kugu samaysay shaqsiyan? Ma toos bay kula hadashay?
Waxay igu samaysaa kuu sheegay habeen hore talo leefkay ku jira ii timi. Waxay tiri "Ah, ninka haddii la hadal hayo guskiisii unbaa la xasuusan yahay.
Hay.
Maxaa laga xasuusta beri qabaan ka sheekayna aniga waxyaabaha igu leedahay waxaan ku leeyahay Maqsuud ha igu khaldamin, ordayga tag badhac isuma jeedee. Adaa midha guska ku ooyay, anigu gus kuma ooye, gusna danka ma lihiye, gusna ma daneeye. Anigu adigu haymad orday amaansi way iga tagtay. Marka iga tagtay maanta waxaan arkay sawir laysoo sheergaray genya isoo sheergaray comment ay ku qorayso.
Nayaa gobdeeq naagta wadatay magaca aniga magacayga dadka ku caayan dhilayahay. Magacan aniga hooyooyinkii baa loogu wanqalay, anaga iskale. Oreed Hargeysa soo weydii, Burco soo weydiinayaa, Burco oo dhan reer Xasan Aadan, Gobdeeq Xasan Aadan mooyaane aniga tii ka horreysay hooyaday baa ahayd.
Iga qabanaya marka Maqsuud walaal maxay iga rabtaa walaal qurxey? Doqonnimada inta masuul doqonnimadeedu meel kasta way gelisaa walaal.
Xamde Carab ileeyaay hadday Mabsuud kula hadasho sacaawa halkaa kaalama hadlayo. Hadday dub kula hadashay
Hadalkeeda laakiin hadalkeeda bari maayo, wax igama gelin leh waaba gabadh inaad maxay ka doonaysaa walaal?
anaa kaa qabanaya in adeero, anaa kaa qabanaya oo walaashaa tahay oo inadeertaa tahay oo inaabtidatood ehelkayga tahay oonu isla nahay.
Doqon maaha daad sida daadkii xabaale meel kasta gala maaha. Yaa aniga isoo geli doqonnimadeeda ila soo gelin.
Anaa kaa qabanaya walaalo macaan.
Ayo ayo.
Adiguna waxbaa ka daba odhan walaalo, dadkan way iska hadal badan yihiin.
Maxay ii keenaya aniga waaban isnaqaanaa si aniga ii soo
Anaa wallaahi oo bilaa tallaahi kaa qabanaya. Hadday dubkaaga hadashana Anigu wallaahi oo bilaa oo tallahi, hadday dub mabsuud kaaga hadashana, yaa waxa doontid samee.
Xamda, Snapchatka Amaal soo daawo. Oo maxaa yaala Snapchatka Amaal?